Xalay wejiga koowaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye ayaa soo dhammaaday. Degmooyinkii xalay ugu dambeeyey ee soo xiray barnaamijka taariikhda dalka wejigiisa koowaad waa Kaxda iyo Warta Nabadda, waxayna xalay mid kastaahay ee soo bandhigay tartan wanaag. Degmada Kaxda ayaa noqotay mid u gudubta wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Isku aadka wareegga labaad ayaa maanta ka dhacay xarunta Raadiyo Kulmiye, waxaana loo qori tuurayaa degmooyinkii nasiib u yeeshay inay soo gaaraan wejiga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijadii xalay ilaa iyo haatan degmooyinka usoo gudbay wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo isku aadka maanta xilliga uu dhacayo.
Aada mahadsantihiin. Caawa wuxuu tartan aada u xiisa badan halkan ku dhex maray degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda. Kaxda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee Kaxda la weydiiyey waxay si saxa u garatay shan ka mid a, laba ka faa'iideysi ah oo walaalahood dhigooda Warta Nabadda soo hareer martana way ka faa'iideysteen. Sidaas waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Warta Nabaddeedan toddoba su-aaloo la weydiiyey saddex ka mid a ayay si saxa u garatay, hal su-aal oo soo hareer martay dhanka Kaxdana way ka faa'iideysatay. Sidaas darteed waxay aruursatay ayadan dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Warta Nabadda oo leh 8 dhibcood iyo Kaxda oo leh 14 dhibcood. Waxaan rabaa inaan dib u laabto markii tartanka laga tago ee aan dib u fiiriyo tartanka habeenkoo noosoo bilowday ilaa caawa.
Marka micnaha waxaa caawa waxaa soo dhamaaday
wareegii koowaad ee knock outka ayaa soo dhamaaday. Haddaan dib ugu laabto degmooyinka iyo siday u kala adkaadeen ama u kala badiyeen, Dayniile iyo Shibis oo isku dhacay, Dayniile 10 la imid timid, Shibisna 14. Garasbaaley iyo Cabdilcasiis oo isku dhacayna, Garasbaaley 12 la timid, Cabdilcasiisna 14 dhibcood. Hodan iyo Daarusalaam oo isku dhacayna, Hodan waxay la timid 10 dhibcood, Daarusalaamna 14 dhibcood. Yaaqshiid iyo Waaberi oo isku dhacayna, Yaaqshiid waxay la timid 10, Waaberina waxay la timid 12. Boondheere iyo Gubadley oo isku dhacana, Boondheere waxay la timid 8, Gubadleyna waxay la timid 10. Xamar Jajab iyo Holwadaag oo isku dhacayna, Xamar Jajab waxay la timid 10, Holwadaagna waxay la timid 12. Shangani iyo Kaaraan oo isku dhacayna, Shangani waxay la timid 4 dhibcood, Kaaraanna waxay la timid 14 dhibcood. Dharkeeley iyo Wadajir oo daris oo isku dhacayna, Dharkeeley waxay la timid 6 dhibcood, Wadajirna waxay la timid 16 dhibcood. Hiliwaa iyo Xamarweyne oo isku dhacayna, Hiliwaa waxay la timid 8 dhibcood, Xamarweynena waxay la timid 10 dhibcood. Caawa ugu dambeysay Warta Nabadda waxay la timid 8 dhibcood, Kaxdana waxay la timid 14 dhibcood. Waa sidii guud ahaaneed tartanka lagu kala adkaaday. 10-ka marka degmo ee adkaaday ama soo gudbay waxay kala yihiin Shibis, Cabdilcasiis, Daarusalaam, Waaberi, Gubadley, Holwadaag, Kaaraan, Wadajir, Xamarweyne iyo Kaxda. Intaas waa 10-kii degmo ee adkaaday. Sida sharciga noogu qornaa, 10-ka soo baxda waxaan kusoo kabi doonaa nidhi 10-kii hartay labadii degmo ee ugu dhibcaha badneed.
Sida bilowga barnaamijka.
Sida bilowga barnaamijka aan sheegnay, aan sharaxnay, 10-kii ugu dhibcaha badneed horta waxaa ugu dhibca sarreeya Garasbaaley oo si toosa banaanka u taalo, 12 dhibcood ayay haysataa Garasbaaley. Sidaa darteed marka Garasbaaley si toosa ayay banaanka u timid oo waxay 11 ku noqon doontaa 10-kii soo adkaaday. Laakiin waxaa jirto afar degmo kaleeto oo isku dhibco ah aan u baahannahay inaan kala saarno. Sidaan ku ballanayna, haddii degmooyinka ay isku dhibco ay noqdaanna, waxaan ku ballanay inaan qorituur ayaga u sameyno si degmadii nasiibka u heshaa ay 12 ugu noqoto 11-kan hadda aan sheegnay.
Marka afartaas degmo.
Afarta degmo ee qorituurka loogu talagala marka inay ku imaadaan ayagana waa Dayniile oo 10 dhibcood laheyd, Hodan oo 10 dhibcood laheyd, Yaaqshiid oo 10 dhibcood laheyd iyo Xamar Jajab oo 10 dhibcood laheyd. Afartaas degmo min 10 dhibcood ayay isla yeesheen. Sidaas darteed marka degmada ugu, maadaama afartaba isku dhibco ay noqdeen, markaan beri qorituurka aan samayn doono, intaanan qorituurka aanan sameynin ka hor ayaan ayaga waxaan u qaban doonaa qorituur Gaar ah.
gaar ah.
Marka halkaas waxaa rabaa marka Burhano inaan marka adkeeyo, beri 3 saac qorituurkeena caadiga noo jiro.
Ama 9-ka subaxnimo.
Ama 9-ka subaxnimo. Sidaan ku ballanay iyo halkaan ku ballanayba way la socdaan oo waan u sheegnay, oo halkeena ama barteena gaarka ah ee aan ku wada xiriireynay ogeysiiskaas ama noodkaas wuu yaallaa. Saa darteed waxaan rajeynaya inay waqtiga ilaaliyaan ayna ku imaadaan. Marka sidoo kaleeto degmadii maqnaataa, siduu guddiga sheegay, maadaama isla habeen dambe tartan uu jiro, weliba laba tartan la qaban doono, degmo walba siday ugu warqabto inay degmada tartanka leh ayada ay tahay waa inay timaadaa oo iyada qarituurkeeda ay qabsataa. Habeen dambe waxaan qaban doonaa laba tartan oo group A ah. Afartii degmo ee group A ga qabsataana habeen dambe si toos u tartami doono. Halkaas waaye. Afartan degmo kaleete aan u yeernay ee Dayniile iyo Hodan iyo Yaaqshiid iyo Xamar Jajab, midii imaan weysa marka nasiib uma qabanayno, sida guddiga uu sheegay.
Waa inay imaadaan. Intii timaado waqtigu ku timaado lagu ballamay ayaa nasiibka u qaban doonaa, laakiin degmadii aanan imaanin wax nasiiba uma qaban doono, oo saddexda joogto ama labada joogto markaas ayaa nasiib ku tuurana. Haddii hal timaadane halkaas ayaa toos nasiibka u qaadanayso. Garasbaaley laakiin si toosa ayay ayada ugu biirtay 10kii degmo ee aan soo sheegay ee soo baxay. 10ka degmo ee soo baxay, Burano, mar kale haddaan ku celiyo aan adkeeyo, waa Shibis, Cabdilcasiis, Daarusalaam, Waa Beri, Gubadley, Holwadaag, Wadajir, Xamarweyne iyo Kaxda. 10kaas degmo way soo baxeen. Garasbaaley intii 10kii hartay midii ugu dhibcaha badneed ayay noqotay oo 12 dhibcood ayay haysataa. Ayada si toosa ayay banaan ku taallaa, maadaama marka horeba aan ku heshiinay in dhibcahaas aan kusoo saari doono.
Marka qoratuur guudaa jira iyo qoratuurkaas gaarka.
Qorituur guud iyo qorituur gaar ah oo afarta degmo ee kala ah Dayniile, Hodan, Yaaqshiid iyo Xamar Jajab aan u qaban doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.